Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay xalqadeena lixaad aan soo gaarnay barnaamijkeena Qur-aanka ee barbaariyey, Qur-aanka ee tarbiyeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu barayaa ama noo sheegayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba aan tuugno. Tuugmada Ilaahay markaad tuugtidna wuu ku farxaa addoonkiisa, mar walba markuu tuugo wuu jecel yahay. Bini aadamka waa cagsi wey. Bini aadamka mar walba markaad tuugtid waxaa laga yaaba inuu ku naco, laakiin Ilaahay wuxuu kugu nacaa markaad tuugi weyso, aada baryi weyso. Ilaahay aayaddan wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii, asagoo la hadlayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: Maxamedow, addoommadeeda hadday ku weydiiyaan, waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadeeda hadday ku weydiiyaan, waxaad ku tiraahdaa: fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Anigu waxaan ahay mid dhow, addoommadiisa u dhow oo ka warqabo xaaladahooda, dhibaatada haysato, murugada haysato, imtixaanka haysto adduunkan waan ogahay, waana u dhowahay, waana ka ajiibayaa markuu i baryaayo, midku wax baryaayo. Markuu qofka dhibaato ay haysato, Ilaahay gacmihiisa uu u taago. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka xishoonayaa yacni addoonkiisa inuu gacan u taagto oo gacmihiisa ayagoo maran inuu soo celiyo. Ilaahay wuu ka xishoonayaa. Ilaahay marka aayaddan wuxuu leeyahay: addoonkay markuu ituugaayo oo i baryaayo waan u dhawaay, waana ka ajiibayaa. Dacwata daaci idaa dacaan. Ilaahay muxuu yidhi? Falyastajiibuu lii, aniga ha i ajiibaan oo ha i yeelaan, warkayga ha yeelaan, awaamirteeda ha qaataan, maxaa la jiri waxaan ku aan amray aan ku waajibiyey ha fuliyaan, waxaan ka reebayna ha ka fogaadaan. Waayo Ilaahay markuu kuu gargaarayo ama ducadaada uu aqbalayo waa Ilaahay markaad ku xiran tahay wey. Sababtaa walilaahi almathalu alaclaa. Tusaale yar haddaan idin siiyo, qof markaad isku dhowdihiin, bini aadan uu yahay, aad u dhowdahay oo wax walba aad u sameynayso, aad saaxiib la tahay ama warkiisa aad qaadanayso, markaad dan aad leedahay aada tuugto ama wax aad ka bariso uu ku siinayaa. Ilaahay maxaad u malaynaysaa isigoo ku abuuray, addoonkiisa aad tahay oo wixii uu ku amrayna aad sameynayso, wuxuu kaa reebayna aad ka fogaanayso? Ilaahay maxaad u malaynaysaa? Wuu ku ajiibaya, wuu ku siinaya waxaad doonta, wuu ku siinaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: falyastajiibuu lii, hay ajiibaan, amarkayga ha qaataan. Nabigan wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, uu leeyahay: Ilaahay waxaad garataa, tacaraf ila Allahi fi rikhaa yacrifuka fi shidda. Xaaladda barwaaqo aad ku jirto, Ilaahay uu kuu barwaaqeeyey, Ilaahay uu kuu nicmeeyey, Ilaahay garo oo ha ku caasinin, macaasida iska ilaali. Yacrifuka fi shidda, markay dhibaatay ku qabsato, murugo markay ku qabsato, xaalad ay ku qabsato, Ilahay asigaa ku garanaya, kuu gargaarayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: falyastajiibuu lii, hay ajiibaanoo walyu'minuu bi, ha i rumeeyaan, anigana ha i rumeeyaan, rasuulkaygana ha rumeeyaan, warkiisana ha qaataan, lacallahum yarshuduun, waxay mudan yihiin markaas inay hanuunaan ama la hanuuniyo. Marka Ilaahay aayaddan wuxuu noo sheegayaa in Ilaahay aan tuugno. Ilaahay qof kaa xiga ma lahan, qof aad u marayso ma jiro. Qof walba Ilaahay si toosa ula hadli karaa, si toosa u baryi karaa, si toosa waraaqihiisa iyo ergadiisa u geysan karaa. Marka dhibaatada iska farabadatay, murugada iska farabadatay, adduunka imtixaankiisa farabatay, qof walbana maanta naga mid ah dhibaato ayaa haysato. Kii loo barwaaqeeyey iyo kii aan loo barwaaqeynba dhibaatana wada haysato. Marka Ilaahay aan tuugno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeen ha aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinkan hanaga dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka iyo maxaa la jira islaamnimada hanagu sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhimata waalidiintana Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay hanoo xifdiyo. Aad baan idin salaamaya.